Malaayiin dad ayaa bil kasta lacag ku bixiya sidii ay miisaankooda u lumin lahaayeen. Bal ka waran haddii aad lacag ku helayso miisaankaaga oo yaraada? Shirkaddan ganacsi oo laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa lacag ku siinaysa shaqaalaheeda sidii ay miisaankooda u dhimi lahaayeen. Magaceedu waa Insta 360 oo ka shaqaysa arrimaha tiknoolajiga. Waxay ugu tala gashay lacag dhan 1 milyan oo yawaanka Shiinaha ah, una dhiganta $140,000 saddexdii bilood oo kasta. Lacagtan ayay shirkaddu ku shubtay sanduuq gaar ah oo loogu talagalay la dagaalanka cayilka shaqaalaha. Fursadan ilaa hadda waxaa ka faa'iidaystay 150 ka mid ah shaqaalaha, kuwaas oo lumiyey miisaan dhan 800 oo kg. Hindisahan iyo mashruucan cusub ayaa halkii marba soconaya 3 bilood, waxaana loo ogol yahay inay ka qayb galaan 30 qof oo shaqaale ah, kuwaas oo kooxo loosii kala qaybinayo. Toddobaad kasta waxaa la hubinayaa miisaankoodu inuu dhinmay. Sidaa darteed waxaa la siinayaa $55 mid kasta oo miisaankiisu ka dhinmo half kg. Laakiin haddii mid ka mid a miisaankiisu kordho, waxaa laga qaadayaa $69 oo ganaax ah. Arrinta la yaab kale ayaa ah in haddii qof ka mida kooxda uu ku guuldaraysto dhimista miisaankiisa, aan isaga oo keliya ganaaxu ku dhacayne, xitaa saaxiibadiisa kale laga qaadayo. Sidaas darteed koox kasta waxa ay si wada jir ah ugu dadaalayaan sidii ay u wada guulaysan lahaayeen. Mid ka mid a shaqaalaha ayaa lumiyey 17 kg muddadii 3da bilood ahayd, taas oo keentay inuu abaalmarin u helo $1,000 oo lacag ah. Lama garanayo sababta shirkadani isugu dhibayso miisaan dhimista shaqaalaheeda, laakiin adigu haddaad dib u xisaabtanto, intee lacag ayaa kaaga baxda miisaan dhimista bil kasta?